Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharci muhiim ah, Donald Trump oo mar kale weerar afka ah ku qaaday Soomaalida. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan iyo Maraykanka oo isku goodinaya. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Warbaahinta ayuu halkaasi kula hadlay. Waxa uu sheegay in qofna ama qabiilna toona la bartilmaameysan doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dib u heshiisiin uu ka bilaabi doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban, haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan, haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed uu u yimid magaalada Baydhabo si uu kulamo siyaasadeed ugu bilaabi lahaa magaaladaasi.
Ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu ansixiyey sharci muhiim ah. Ilaa dhowr sharci ayaa lagu meelmariyey kulankii maanta yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay colaadda ama dagaalka ka soconaya deegaanada ka tirsan gobolka Awdal, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay ku baaqday in si deg dega colaadaasi loo joojiyo. Markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka wuxuu ku qaaday Soomaalida ku nool Minnesota iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan dowlad iyo sidoo kale booliis iyo midna aysan ka jirin. Sidoo kalena waxa uu Soomaalida uu ku tilmaamay kuwa tuuga ah, siduu isagu hadal ku dhigay. Trump ayaa isagoo soo hadal qaadanaya Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer oo hore u gafay Soomaalida. Halka warkaa weyne aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka iyo Iiraan ayaa hawada isku marsiinaya hadalla xanaf leh, kuwaas oo sii hurinaya dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu bartilmaameysan doono kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan ee ku yaala Tehran. Sidoo kale Iiraan ayaa ka jawaabtay hadalkaasi, waxayna sheegtay in ay qaadi doonto jawaab adag oo ka dhan ah Donald Trump hadduu weerar ku qaado Xarumaha ama kaabayaasha dhaqaalaha ee Iran. Warkii habeen waanaginta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.